Kan waxaan ku arkaynaa ciidankii maaragtay na sagootinhayay, waa naftuuriga ugu horreeyey. 2 maalmood kadib markaan boorsooyinkooni qaadan kari weyne, wataa boorsadaydii halkaa gabadhaas Ubax la yidhaahdaa wadda, gabadhan kalena tii Xirsi bay waddaa isaguna. Dee waad arkaysaan naftahureyaashii waa kuwankada, odayga Xirsihana waa ka. Dhulkan Doolaa la yidhaahdaa. 2 maalmood iyo 2 habeen ayaanu maaragtay soo soconnay. Kolka hadda dheer baanu ku jirnaa. Waa dhul aad iyo aad maaragtay yaab u leh oo dhurta halkan Xagarey baa la yidhaahdaa. Xirsi baa halkaa taagan oo maaragtay intaas igu daray. Halkan waad aragtaa iyagii oo socda oo kuwa halkaasay kasii baxayaan. Gabadhan Ubax baa la yidhaahdaa. Ubax baa la yidhaahdaa, waa gabdhaha Xagarey. Markii horena waxay noo sheegtay inay reer Ciideed ay ahayd. Ubax, maxaad maalin dhibkankada iyo rafaadkan iyo socodkan aad ku mudatay? Ma nooga jawaabi kartaa?
Halganka reer Ogaadeen.
Haye, kor qaad codka.
Halganka reer Ogaadeen.
Haa.
Yaan dhibka iyo rafaadkaas
aada ugu jirtaa. Okay, Axmaaradu wax dhibaato oo ay kuu geysatay ma jirtaa mise waxaad adigu la kulantay?
Ka jawaab. Waxyaabo ma wax badan ma.
Okay, haye, adigana magacaa walaal? Haye Foos, maaragtay maxaad dhibkan iyo rafaadkan kada iyo saacadantada oo hadda kulayl ah oo 11-kii iyo barhkii ah aad rafaadkan ugu jirtaa?
Halganka Ogaadeen iyo dhibka uu soo mariyay baan ugu jiraa.
Okay, wax dhibaato maxay ka mid ah dhibaatadaas?
Kamid ah gumaysiga.
Haye.
Gumaysiga dhibka nagu hayaan iyo xilliga u raranahan halganka ugu jirnaa rarka.
Maxaa ka mid ah dhibaatada ood aragtay? Ma aabbahaa buu dilay, ma hooyadaa buu dilay, ma hooyaduu kufsaday? Maxaad la kulantay?
Wuuna kufsaday, wuuna la yaabahana, hooyadana nagu dilay. Wiilashanadiina wuu wada laayay, annagana wuuna kufsadaa, wuuna na dilaa.
Imise jir baa tahay, Foos?
Aniga?
Haa.
18 jir.
18 jir. Okay, Ubax, adigu imise jir baa tahay?
17.
17. Haa, maxaad kula dardaarmi lahayd gabdhaha da'daada ee 17 jirka ah ee Yurub iyo Ameerika iyo Australia iyo jooga? Maxaad odhan lahayd eed wada dhalateen?
Waxaan kula dardaarmi lahaa halganka reer Ogaadeen.
Soco, maxaad kula dardaarmi lahayd? Eed wada dhalateen ee iyagu nasiib uun u yeeshay in ay Ameerika iyo Yurub iyo Australia iyo qaaradahaasi ay joogaan oo biyaha qabow maanta cabahaya, adiguna hadda oon aad u rafaadsan tahay, annaguna carabkii iyo uu isku dhegay, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa halganka Ogaadeen iyo dadka Ogaadeen iyo annaga rafaadka dhibaatada haysato. Ilmaha qofkii aan halganka qoriga qaadi jirin.
Maalin dhaweyto waxaan hadda maqlahayay in tuuladii Dannood sekada dhan ay wayaanuhu gubeen. Xalayna waxaa la ii sheegahayey nin reer baadiye ah gurigiisii oo dhan iyo wax alla wixii maaragtay ku jiray la gubay. Adigu ma la kulantay dhibaatooyinkaas? Maxaadse ka maqashay?
Ismaan Cabdiqaati.
Waa ninka guriga laga gubay, waa Cismaan.
Waa Ismaan ninka guriga ubadkiisa iyo adduunyadiisa inaad loo gaarsiiyey.
Okay, waad mahadsan tahay, Foos. Mana aragtaa?
Hay.
Haye.
Waa ka sii daaya. Ah.
Hay.
Si fiican.
Taabanin. Haye, soco, ku hay dadka. Hay, soo socda.
Ah, soo socda waa.
Aad baan u daalanahay, waan rafaadsannahay, oon baan nahay. 2 maalmood iyo 2 maal yaan soo soconnay habeen.
Haye.
Marka dhib badan baa na haysta. Adugu haddii mushkiladaas iyo rafaadkaas waan Ogaadeen iyo darteedun baan u gelaynaa. Marka naftii hore dee adiguna dee naftaadi iyo qoriga waxaad u qaadayba waa un middaas. Hawl kaleetoon u soconnaa ma jirto, shaqadan baa inoo kala duwan. Mar labaad taabo. Halkan waxaanu ku aragnaa geedii gashay Tan. Sug. Waa geedii kashiida ahayd, waa khayr bay noo tahay. Waa taas, khayr bay noo tahay. Waa wadani in la taabto ma ogolin. Haa, wataa hadda sii baxday, xaggaasi aaday. Halkan waa naftood horayaashii oo halkan taagan. Waa maalinkii saddexaad ee aanu hayaanka ku jirnay. Dhul isuma dhowa, ciriya dhul kale fog. Meesha aanu marayna daya, dhulku waabad yaabiba. Ahey, maxaa la yidhaahdaa? Xidh xas nabadgelyaa la dhahaa, xas badbaado. Bartaasaanu dhex maraynaa. Hadda saacaddu waa 8-dii, 5-tii baanu soo kacnay. Haa, war Xirsiyow, maxaad odhan lahayd? Ma isjeexday adugu? Wallaahi anugu waa kaasoo vecchio vecchio inganganaato.
Aad baa isu gooyey.
Haye.
Waayo socodka maalmahan waan ka raagay.
Haye.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ogaado inay bartankeedii joogo.
Haye.
Oon hadda xagaree kasii baxay.
Haye.
Kuna aadanahay dhanka iyo bannaan.
Haye.
Dhulkii la baxay.
Gartay.
Meeshan geeldidiiskaa la dhahaa.
Geeldidiska.
Aa.
Gartay.
Naag meel yidhaahdo oo hadda yaa nagu dhow.
Haa.
Iyo mataqaanaa meel yidhaahdo Dunaasana iyo.
Haa.
Aduu meelahaasaan marayna.
Oo maxaa dhacay? Macaws baabad qabtaa keligaaye?
Macawiista sarwaalkii baa i gooyey.
Ma ilaahan kugu dhaari, wallaahu akbar.
Ma tusi karo.
Soo bilownay bisha 2-deedii. Nasiib wanaag wuxuu Ilaahay maanta na hor keenay ciidankii xoreynta Ogaadeeniya oo halkan kada fallaadh ka mid ah. Marka waa Ilaahay mahadii. Kolley hadda intaa inka badan maaragtay idin ma sii karayo, laakiin annagu safarka annagii waanu la kulannay ciidankii. Halkan waxaa ka soo socda fallaadhii ciidanka xoreynta Ogaadeeniya ee aaggan aanu ugu nimid. Marka waa iyagii oo hadda howlgal u socda. Halkan ayaad maaragtay ka arki kartaan, wada daba socdaan. Nafti huro walba waa kan.